Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka falaqaynta wararka oo gebi ahaan baan kusoo qaadan doono: ma dhaba inay tahay wax adag oo aan macquul ahayn in loo gudbo wejiga labaad ee qorshaha nabadda Gaza ee Trump uu wado? Maxay yihiin caqabadaha hortaagan? Maxayse tahay sababta looga cabsi qabo fashil ku yimaada arrintan? Macluumaadkaas oo dhan ayaan idinkuga haynaa barnaamijka.
Siimoodi, dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Haddii aad samayso wacan dahab aad sugayso oo saadaalinaysay Singabuuri iyo saf Baxrayna iyo Hindi, noocyada u sarreeya oo si wacan loo naqshadeeyey, waxaad ka helaysaa xarunta Simodi. Simodi waa dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Dahabyada uu iibinaya waxaa ka mid ah Baxrayn, Singabuuri, Hindi designs, waxaana aad ka helaysaa jumlo iyo tafaariikhba, waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeriya waxa aad kala xidhiirtaa WhatsAppyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashadda.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cimreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah? Wax ka yar $300 ayaa lagaga cumraynayaa waalidkaaga. Shirkadda Altaqwa ayaa kuu samaysay qiimo dhimis. Waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka cumrada ay u dhacday. Haddaba waxay faahfaahina kala xiriir shirkadda Altaqwa Xaj aan Cumra, nambarka shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Maxamed Maxamuud Cadde oo u kurgalay macluumaadkan ayaa khadka ku jira oo barnaamijkana ila falanqeynaya. Maxamed, bal waxaad inoogu bilowdaa marka hore warbixintan uu qoray qoraaga Britain u dhashay ee shakiga ka qaba in loo gudbi karo ama loo gudbi doono wejiga labaad ee qorshaha nabadda Gaza ee madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu soo jeediyey.
Waxa uu qoraalkiisa ku bilaabay: Bariga Dhexe ayaa waxaa ku soo food leh caqabado aad u waaweyn, iyadoo la isku dayayo in la meel mariyo wejigii labaad ee qorshihii nabadda ee madaxweyne Trump uu soo jeediyey si loo soo afjaro dagaalka marinka Gaza. Wuxuuna qoraagani sheegayaa in qorshahaasi ay ku jirtay in hubka laga dhigo ururka Xamaas iyo in la abuuro maamul marinka Gaza maamula cusub iyo in ciidamada Israa'iil ay marinka Gaza ka baxaan. Wargeys ka soo baxa waddanka Britain maalinimada Axadda oo Sunday Times la yidhaahdo ayaa daabacay maqaalkan uu qoray ninkan taariikhyahanka ah islamarkaana suxufiga ah Mark Orban la yiraahdo, oo ku takhasusay arrimaha difaaca iyo arrimaha dibadda, ayaa waxa uu ku sheegay maqaalkiisa in dadaalada hadda la sameynayo ee looga go'aansanayo mustaqbalka marinka Gaza iyo sida lagu xoojin karo maamulka Maraykanka ee madaxweyne Trump uu madaxda ka yahay, kulanka u qorshaysan uu leeyahay ra'iisul wasaaraha Israa'iil bishan aan hadda ku jirno 29-keeda, waxyaabaha ay kulankaasi uu soo kordhin karo.
Waa gartay. Marka waxaad inooga warantaa digniinta qoraagu uu soo xigtay ee la xiriirta arrintan.
Orban ayaa hoosta ka xariiqay in ra'iisul wasaaraha waddanka Qatar Maxamed bin Cabdiraxmaan Attani, oo islamarkaana ah wasiirka arrimaha dibadda, ayaa dhowaan digniin ku bixiyey cawaaqibka ka imaan kara haddii la joojiyo ama Israa'iil ay ku nagaato deegaanada ay hadda ku sugan tahay ee loogu talagalay inay ka baxdo. Wuxuuna tilmaamay inay suuragal tahay inay colaadi soo cusboonaato oo Xamaas iyo Israa'iil mar kale uu dagaal dhex maro. Israa'iil waxa ay dishay sarkaal sare oo ka tirsan ururka Xamaas. Tanna waxa ay muujinaysaa khatarta ay keeni karayso arrintan hadda xabajoojinta ee la isku mari laayahay. Netanyahu ayaa dhinaca kale sheegay in uu aad ugu hanqaltaagayo. Hase ahaatee Eran Etzion, oo hore u ahaan jiray ku-xigeenka madaxa amniga ee la taliya Israa'iil, ayaa tilmaamaya Netanyahu in laga yaabo inuu u gol leeyahay ama uu rabo in qorshaha madaxweyne Trump uu wado inuu fashiliyo, ururka Xamaasna uu ka faa'iideysto, isla markaana la joojiyo wadahadalladan hadda la wado.
Waa gartay. Marka maxaa ugu waaweyn caqabadaha arrintan ka hor imaan kara?
Mid ka mid a caqabadaha ugu waaweyn, sida Orban uu xusayo, ayaa waxay tahay hubka dhigidda ururka Xamaas, oo iyaga laftirkooda tilmaamay inaynan marnaba hubkooda culus dhigaynin, diidan yihiinna in hubkooda laga takhaluso.
Wuxuuna intaasi ku daray, Basaam Naciim oo ah mas-uul sare ururka Xamaas ka tirsan ayaa tilmaamay inay suuragal tahay inay si kumeel gaara ay u joojiyaan inay hub adeegsadaan, hubkoodana ay keydsadaan. Hase ahaatee, qoraaga ayaa waxa uu sharaxayaa dhibaatooyinka ku geedaaman xilligan kumeel gaarka ee wejiga dhexe wejiga labaad loo gudbayo ayaa waxa uu ku sheegay intooda badan inay jirto caqabad xudun u ah oo ah doorka ay qaadan doonaan ciidamada caalamiga ee xasilooninta iyo sida ay u kormeeri doonaan nidaamka hubka dhigista ururka Xamaas. Naciim ayaa tilmaamaya in uu diidan yahay in ay jiraan xogag caalami ah oo kormeeri doona in hubka laga dhigo ururka Xamaas. Wuxuuna ku nuuxnuuxsaday doorkaasi waxa uu noqon doonaa mid ballaaran oo looga hor istaagayo in xaaladdu ay gacanta kasii baxdo.
Waa gartay. Marka qoraagu sidee buu u arkaa mowqifka ama go'aanka Xamaas ee arrintan la xiriirta?
Orban ayaa aaminsan in ururka Xamaas mowqifkiisa uu yahay mid dhibaato wata, saameynna ku yeelan kara wadamada doonaya inay ciidamada u soo diraan marinka Gaza si xaaladda loo dejiyo. Wadamadaas waxaa ka mida, buu leeyahay, Azerbaijan iyo Indonesia iyo Pakistan, oo ayaga laftirkooda caqabado siyaasadeed wadankooda ay kasoo food leeyihiin, islamarkaana doonaya ama caqabadahaas ayaa ka hor istaagaya in ay ka qayb qaataan howlgalka nabadeynta marinka Gaza. Isagoo ka hadlayay hindisooyinka lasoo jeediyey oo ay ku jirto in ururka Xamaas lagu bedelo ciidamo hubaysan oo boliis ah, Orban ayaa waxa uu sheegayaa haddii xoogagaasi ay ka koobnaadaan dagaalyahano hore oo ka tirsanaa ururada hubaysan, wuxuu shaki weyn ka muujinayaa inay awood u leeyihiin inay ururka Xamaas hubka ka dhigaan. Wuxuuna intaas ku tiray ama uu tilmaamayaa in arrimaha waxa sii mirqinaya ay yihiin xaaladda, islamarkaasna waxaa muuqata in aynan cadcadayn sida ay uga go'an tahay Maraykanka sida loo sii wadi karo xal waara oo mustaqbalka la xiriira.
Waa gartay. Dhinac kale haddaynu ka eegno in weli ay sii socdaan weerarada Israa'iil iyadoo la gaaray xabad joojin, qoraagu muxuu ka sheegay arrintaasi?
Waxa shakiga weyn keenaya ayaa waxay tahay in xabad joojinta ay sii socoto iyo xilliga kumeel gaarka ah ee wejiga labaad loo gudbaya ee nabadda qorshihiisa la xiriirta uu sii socdo. Waxaa hortaagan rabshadaha ama dagaalka ay ciidamada Israa'iil wadaan oo xabad joojinta ay ku xadgudbayeen ilaa iyo Oktoobar 10-keedii. Wuxuuna intaas ku dayareeyaa bayaanadan ka soo baxaya abaanduulaha ciidamada Israa'iil Eyal Zamir ayaa sii kordhinaya shakiga ay diblomaasiyiintu qabaan, iyadoo Zamir uu tilmaamayo in khadka yelowga ah ama khadka huruudka ah ciidamadiisa ku sugan yihiin inuu noqon doono xuduud joogto ah oo Israa'iil iyo marinka Gaza ay ku yeelan doonto, Xamaas iyo Israa'iil u dhexayn doono, taasoo macnaheedu yahay Israa'iil kala bar dhulka marinka Gaza inay si joogta usii joogi doonto. Arrintaasna waxay caqabad ku noqonaysaa in horumar laga gaaro, nabad wax ku oola in la gaaro. Dhibaatada xudunteeda waxa uu ku sheegay meelmarinta qorshahan ay ururka Xamaas ka soo horjeedo iyo joogitaanka ciidamo ajnabi ah ayaa waxa ay ka dhigayaan xaaladda mid soo jiidata in dalalka qaar ee ka qayb qaadan lahaa ciidamada xasilinta caalamiga ah ay u arkaan inay tahay arrin caqabad ah oo aynan ka qayb qaadan karin ilaa ay haddeertaan, sida Orban uu xusayo, wadamadii horeba isugu diyaarinaya inay ka jawaabaan su-aasha ah yaa ka qayb qaadanaya, sidee ma cadda xeerarka iyo nidaamka caalamiga ah sida uu ku howlgelayo iyo xeerarka howlgalkiisa. Arrimahaas oo dhan ayaa shaki keenaya in ciidamo ajnabi ay yimaadaan, gaar ahaan kuwa Islaamka.
Waa gartay. Marka qoraagan muxuu kusoo dhammaystiray qoraalkiisan?
Qoraalkan ayaa waxa uu tilmaamayaa sababo badan oo wadamada ciidamada soo diri lahaa laftirkooda ka dhex jirta oo siyaasadeed ayay iyo mid ka dhex jirta shacabka wadanka Maraykanka, wadanka Britain iyo Faransiiska ayaa xaaladda ayagana sii adkeynaya, sababtoo ah ma sii wadi karaan in la taageero nidaamka xabad joojinta ee marinka Gaza.
Qoraagan ayaa waxa uu sheegayaa dowladda Maraykanku ma ay filayso inay ciidamo dhulka u dirto marinka Gaza marka laga gudbo inay isku dayeyso inay xulafadeeda ku dhiirigeliso inay ciidamo geeyaan. Saatee Maraykanku waxay rabaan in generaal ka tirsan Maraykanka inuu ciidankaasi horseed ka noqdo, maxaa yeelay Trump dadka taageera ee ka tirsan Maraykanka ee MAGA loo yaqaano ama Maraykanka waa inuu noqdaa dadkii u ololeynayay waddan weyn ayaa kasoo horjeeda in ciidamo ajnabi ah iyo dagaalo ajnabiya la galo.
Waa gartay Maxamed, haddaa inta uga gudubno maqaalkan, muxuu yahay doorka wadamada Muslimiinta iyo Carabta ee ka qayb qaatay heshiiskani in uu hirgalo markii horeba? Miyayna doonayn ayaga laftigooda in loo gudbo wejiga labaad ee heshiiskani? Maxayna ka qaban karaan Israa'iil oo aan u jeedno hadda sida wararka ay sheegayaan inaysan ayaga doonaynin in loo gudbo wejiga labaad?
Su-aashaasi waxa ay leedahay jawaabo dhinacyo badan taabanaya. Dhinacyada ugu mudan waxaa ka mid ah wadamadani waxay arkaan in ciidamadan uu Maraykanka abaabulayo in aynan Qaramadii Midoobay galgal ku lahayn, oo Qaramadii Midoobay waa lagala fogaaday. Hase ahaatee dowladda Maraykanku waa diiday inay caddayso qaabka ay ciidamadana u shaqayn doonaan. Waxaana soo baxday xaruntii ay samaysay Maraykanka ciidankiisa ay ku sugnaayeen Israa'iil gudaheeda ahayd in caqabad weyn ay soo wajahday oo Israa'iil ay faragelin ku hayso. Arrinta kale oo ayadana isu soo taraysa ayaa waxay tahay Maraykanku ma rabo qorshihiisa iyo sida wax u dhisayo inuu cidna kala tashado. Weli waxa uu u haystaa, sida khabiirada ay hadalka u dhigayaan, in arrintan marinka Gaza uu maareyn karayo, laakiin khabiiradu waxay leeyihiin waa uga sii darayaa maahne wax uma maareynayo. Arrinta saddexaad oo ayadan la isweydiinaya ayaa waxay tahay ururka Xamaas waxay leedahay annaga oo aan nala fahamsiin, nagala tashan, ka wada xaajoonin waxa la samaynayo, qorshayaashan la samaynayo haddii ay keenayso in ciidamo ajnabiga waddanka la keenayo, wax ay ka duwan yihiin lama arko cadowga aan la dagaalamayno. Arrinta kale oo ayadana soo ifbaxaysa ayaa waxay tahay ururka Xamaas hubkiisa in la dhigo waxaa raba Israa'iil oo si dadban loogu adeegayo, marnaba Israa'iilna ma yeelayso. Intaasoo dhan marka la isku soo xooriyo ayaa waxaa muuqata heshiiska madaxweynaha Maraykanka uu ka shaqaynayo inay u badan tahay inuu fashilmo. Qoraagan arrintan laga soo xiganayana wax kala tilmaamaayo caqabadaha ku geedaaman iyo Maraykanka iyo sida u dhaqmayo oo aanan taariikhda iyo waktiga hadda la joogo aan midnaba la jaan qaadi karayn.
Waa gartay. Ma jiraa marka wax waqti loo qabtay in loo gudbo wejiga labaad ee xabajoojinta? Sababta su-aashaas u weydiinaya waxay tahay, ma dhici kartaa haddii loo gudbi waayo wejiga labaad in wadamo qaarkood ay go'aan ka gaaraan ayaga laftigood inay soo fargeliyaan arrintani si ay u difaacaan ama ay ka qayb qaataan arrintani?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Waxa weeye adduunkii meeshii uu ka ahaan jiray meel uu Maraykanku amarku taaglayo, hadda xaaladdu waa isbedeshay. Maraykanka haddii uu maareyn waayo in uu xakameeyo Israa'iil, ballankii uu qaadan uu fulin waayo, uma muuqato in uu ka dhaadhicin karo wadamada muslimka ah inay ciidamadooda keenaan. Haddii xataa ay ogolaan lahaayeen, waxaa ku kacsan shucuubtooda oo aanan yeelaynin in Israa'iil loo adeego. Tan kale, Maraykanka siyaasiyiintiisa qaar kala duwan oo uu ka mid yahay safiirkii Maraykanka u fadhiyay Qaramada Midoobey, boqosho u dhowaan ku tegay Israa'iil, iyo si buuxda wuxuu u sheegay Maraykanka Israa'iil wuu taageerayaa, waana saaxiibka ugu dhow. Inaad Israa'iil taageerto, aad saaxiib u noqoto, waa la arkay hubkii iyo agabkii iyo waxaa siisay. Inuu warkaaga la yeelo marka kuma imaan karto handadaad, kuma imaan karto oo Trump inta goor uu handaday marinka Gaza waa la socotaa. Dagaal Israa'iil waxay hore ugu weyday marmarsiyo iyo siyaasad iyo khiyaamo lagu qaadi maayo. Ururka Xamaas ayaa afkooda ka sheegay. Waxayna u muuqataa xaaladda siday hadda u taalo kulanka soo socda ee Netanyahu iyo Trump ay yeelan doonaan dabeeqada bishan in ay isla gorfayn doonaan xaaladda siday u cakiran tahay. Waxayna u badan tahay, bay leeyihiin khabiirada, in madaxweynaha Maraykanka iyo Netanyahu kulankani uu noqonayo kulankii shanaad oo ay kulmaan, inaynan wax badan kasoo kordhigi doonin mashruuca Maraykanku wadana, asaga oo aan la hadlin ururka Xamaas, Kalana tashan waxa la qabanayo. Cid kale oo uu la tashado wax ka hoos qaadi doona ma jiraan, sida calaamadaha o dhan ay tilmaamayaan, gaar ahaan khabiirada waddanka Maraykanka.
Waa gartay, Maxamed. Ugu dambeyntii, doorashada Israa'iil ka dhici doonto sanadkan soo socda waxaa laga yaabaa inay dhacdo Abriil ilaa June inta udhexeyso. Ma la oran karaa arrintaasi waa saameyn ayuu ku leedahay in loo gudbo wejiga labaad ee xabad joojinta iyo in kale?
Ra-iisul wasaaraha Israa'iil waxa uu rabi lahaa in uu muujiyo ama taageeraysiisa u muujiyo inuu guuleysto, laakiin xaqiiqooyinka jira aawadood ayaa waxaa muuqata in uunan ururka Xamaasna ka guuleysan, Maraykanka iyo juhdigiisana fashilinayo, isla markaasna doorashada soo socota ee uu ku waayi doono taageerayaashiisa uu hadda dowlad wadaagga la yahay. Waxayna u badan tahay doorashadaasi intaan la gaarin ka hor in haddii dowladda Maraykanka ay xal waara u heli weysa arrinta Marinka Gaza in dagaalka lagu noqdo. Dagaalka mar haddii lagu noqdana, uma badna in Israa'iil ay doorasho geli doonto.
Waa hagaag, waan arki doonaa arrimahaasi wixii kusoo kordha. Intaa ayaan barnaamijkani kusoo gabagabeynaynaa caawa. Daawadayaal, adinkana aad baa u mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Fadlan ra'yigiina qaybta hoose ee fariimaha nala soo wadaaga waxyaabaha kala duwan barnaamijkani aanu kusoo qaadanay. Maxamed, aad baa u mahadsan tahay. Intaa ayaan barnaamijkani kusoo gabagabeynaynaa. Waxay naga xasuusin, haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan ugu xirnayn, kusoo biira baraha kala duwan internetka aanu ku leenahay. Intaan ku kulmi doono barnaamijka midka ku xigo, insha Allahu, nabadgelyo.
Waxaa dhammaan bulshada lala socodsiinayaa in shirkadda dhinaca duulimaadyada, tigidhada xajka iyo cumrada ee Easy Go Travel ee fadhigeedu yahay UK iyo magaalooyin kaloo dunida ku yaala ay bulshada u soo bandhigayso barnaamij cusub oo horumar iyo wanaag uu ugu jiro adduun iyo aakhiraba. Shirkadda Easy Go Travel waxa ay heshiis la gashay shirkadda Alraajixi ee deggan dalka Sacuudi Carabiya oo qaabilsan arrimaha xajka iyo maamulkiisa. Heshiiskaasi waxa uu dhigayaa in shirkadda Easy Go Travel ay wakiil uga tahay UK iyo guud ahaanba qaaradda Yurub. Haddaba qof kasta oo ku haminaya inuu aado xajka sannadkan ay taariikhda hijrigu tahay 1446 iyo kadibba, ha ogaado in shirkadda Easy Go Travel ay heshiiskaasi ballaaran la gashay shirkaddaas, iyadoo qof kasta lacagta laga qaadayo ay tahay tan ugu qiimaha yar oo ah ilaa iyo 6000 oo geniga istarliinka. Haddaba meel kastood joogtaan, yaan la moogaan inaad fursaddan ka faa'iidaysato, iyadoo howlihii kale ee Easy Go Travelna ay sidoodii hore u socdaan. Wixii faahfaahina la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Qaari Online. Qurba joogta dadkaygow, barashadii qur-aanka iyo qalinkii aqoonta oo online lagu qorsheeyo qadka haatan laga helo waa Qaari Online. Qabso oo hadalkaygu waa qaari noqo oo qur-aanka ku baro online. Waa ubadkoo qurba jooga qadka iyo internetka casharada ha ka qaateene u kaalaya Qaari Online. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka qur-aanka kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.